السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: shiikhow, ka waran kalarka jilcisada timaha la marsado iyo madoobeysada iyo kalarada kale jirka la marsado, ma bannaan yihiin? Sida cidiyaha kuwa la marsado, maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha muslimadda ah ee daawada jilcisada ee timaha jilcisa adag way marsan kartaa haddaysan cid ku khayaamaynin. Wadaad markaa shukaansadoo doonaya inuu guursado, haddaysan ku indhasarcaadinaynin oo ayada nadaafadeeda iyo nolosheeda ay u marsanayso, wax dhiba ma laha sida raajixa ah. Wadaadda diiday baa jiroo ka dagaalamay, laakiin haddaan tadliis iyo khishi iyo khayaano ku jirin wax dhiba ma laha. Matalan gabadhii nin xaas bayba leedahayba, timaheeduna waa adag yihiin, ninkeedii bay u marsanaysaa, waa jilcinaysaa, nadaafadeedii iyo timaheedii feedhideedii iyo shanlaynteedii bay u marsanaysaa, wax dhiba ma laha. Lama qabo wax guuroy markaa ka wacaal qabtana ma jiro ama axad shukaansanayo hawsha ay ku sirayso, way marsan kartaa. Laakiin markay tadliis iyo khayaano iyo isuqarin ay tahay, markaasi ma bannaano. Waxaa yimid madoobaysada. Madoobaysadu inta badan dagaalkeedu iyo khilaafka u culus raggu khuseeyaa, ragga ayuu khuseeyaa. Khilaafka fiqiga ee culusee ku jira timaha ee ciroobay ma la madoobayn karaa? Fuqahadu khilaafka u culus raggay geliyaan, dumarku waa ka ladifan yihiin. Dumarku markaa haddaysan cidna ku siraynin, cidna aysan ku khayaamaynin, adoo waayeeloo timuhu ku caddaadeen baad gabadh 20 jira iska dhigaysaa oo wadaad baad indhaha marinaysaa, markaasoo kale waa khayaano. Haddaysan tadliis iyo khayaano ahayn, inay dumarku timaha ciroobay madoobayn karaan ayaa culimo badan marahayaan. Axaadiistuna ay khaas ku tahay ragga, dumarkuna ay ka duwan yihiin. Wadaaddaa sidaa mara, laakiin si shubhada looga baxo, gabdhaha muslimaadka hawsha ha ka gaabsadeen. Amaa kalarada kale een madowga ahayn waa fasaxan yihiin, ama gabadhu ha casaysato ama cagaar ha marsato ama buluug iyo jaallo ha marsato, kuwaasi way fasaxan yihiin. Waxaan tin ciro oo la madoobay aan ka ahayn, khilaafka culusee weliba dumarka u fududaynhayaana ku jira. Wixii marka khilaaf uu ka yimaado, gabadha muslimadda inay bannaan ka marto oo iska dhowrtaa ka wanaagsan shaki iyo shubha soo gashay. Sidaasaan ku talin lahaa. Bilahi tawfiiq. Howlahaas dumarkaa la weydiinaya inaga daayay, halkaa u dhaafi mayne.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum.
Xalay waxaa ragga qaarkii weydiiyeen, timaha ma la tallaali karaa hadday hiro ku gasho? Oo haddee waa hawlta lagu aafaysan yahay, Turkina loo aada, waad ogtihiin baan u malay, Turkiya baryahan ka furan yahay mashruuc. Marka hadday baashu ku goyso, madaxu ku xiirto, timihii ma la tallaalan karaa? Masaladaasaa la isweydiinayaa oo la soo celcelinayaa. Waa laba qaybood masaladu. Timahaadu hadday buubaan oo hiiro ku gasho, timo kale ama shay kale laguma tallaali karo madaxaada. Timo nin kale leeyahay ama cayngeri meeshan yaal ama ruux kale timihii intii bidaartaada iyo hiiradaada lagu tallaalo ay tima kuu noqdaan lama ogolo, waa xaaraanoo wasliga aad soo marteen wey ee nabigu lacnaday ee Ilaahay lacnaday subxaanahu wa tacaala aad soo marteen. Taasi marka iyadu ma bannaan. Suurada waa dhammaatay. Suurada labaad waxaa weeye timahaadii madaxaada qayb ka mida ku yaalay intii la soo qaado meesha ku bannaanaatay ma lagu buuxin karaa? Ile inta badan waad ogtihiinoo qadaadkaa dambe timuhu kama dhammaadaan. Qadaadku asagu hadday hiiro walba ku gasho, in cudur kale kuu xiraba mooye, hiiradu inta badan qadaadka dambe ma gaadho, timaheeda timihiisana ma fujin karta, ma aqan wuxuu qaba qadaadku. Dhafooruhuna inta badan way joogaan. Marka qadaadkaa dambe timaha intii laga soo qaado jeegada dambe ama dhafoorada iyo dhabannada, meeshan bagaalyaha ku bannaanaatay qaybta kore ma lagu buuxin karaa? Taasaa hadda suuradee labaada. Taa inay bannaan tahay baa loo badan yahay. Qolyaha mucaasiriinta hadda jooga inay bannaan tahay ayaa loo badan yahay. Maxaa yeelay waa uun timahaadii, bidaartuna waa min baabi daa, cilaaj weeye. Hawshu waa cilaaj, waad isdaaweynaysa, aafo ku gashay oo ku buubisay weeye. Inta timahaada ka baaqiga intii lasoo qaday in lagu buuxiyo dhib ma laha, waa min baabi alcilaaji waddawaa. Waxay la mid tahay adoo dab intuu ku qabsaday jidhkaada qaybo ka mida hilibkii ka tegay oo hilibkii meel kale laga soo gooyo, maqaarkii meel kale la saaro.
Bay la mid tahay. Sankan oo lagu goosto oo bowdyada intii hilib laga soo qaado san lagaaga dhigo oo lagu qurxiyay la mid tahay. Taasi dhib ma laha. Waxay hoosgelaysaa saddexda nin ee aqrac iyo acma iyo abar soo garan maysaa. Ninkii timuhu ka buubee ee malagu markuu neefkii fiicnaa siiyey Alla u soo celiyey, muxuu yidhi? Waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuu ii soo celiyo timahaygii, kadibna aan timo wanaagsan yeesho. Dadkiiba ay qashimaystay, waa layga cararay. Timihii baa loo soo celiyey, soo ma? Ayib, marka waa min baabi alcilaaj waاddawaa, waana cudur bidaartu. Saa darteed wadaadka reer macallin wuxuu yidhi: rag waxaa ila daman nin bidaar leh. Waa sidee baa la yidhi. Waa ninka garan waaya xilliga timihiisi la guray buur. Bidaar leh haddaba nin hiira ku taal ma yaqaan xilliga timaha laga guray. Say u socoto asagoo bannaanun bu is arkahayaa. Haddii la weydiyo wargoormaa timahan dhammaadeen ama lagaa guray, garan maayo. Ninkaasaa ila daman, rag ila daman buur. Almuhim, baashu waa cilaaj iyo daaweyn weeye. Marka hadday timahaadi yihiin timaha laguu tallaalayo, dhib ma laha khulaasadu. Hadday laakiin timo kale yihiin ama timo ruux kale yihiin ama cayngari iyo caws kale yihiin, wax lagugu tallaalayo waa xaaraan. Labadaas suuro weeye, adaa la iskaga ilaali.